Qarax xoogan oo galabta ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba si aanu faahfaahintii u dambeysay u helo, waryahayaga magaalada Muqdisho Deeq Macalin Jino Jekey ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Deeq, soo dhawow, bal waxaad ka warantaa qaraxaas ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ilaa hadda uu sababay ee la ogyahay.
Abbaaro 10-kii saac iyo qadar daqiiqada ah amba 4ta galabnimo iyo dhowr daqiiqada ah, qof walba siduu u garashan og yahay, qarax ismidaamin ah ayaa wuxu uu ka dhacay gooska Sayidka agagaarkiisa, gaar ahaan maqaahi lagu magacaabo Baar Bulsha, taas oo xilligii qaraxa dhacayay aheeda mid aada u camiran. Qaraxu qof isku soo xiray waxyaabaha isqarxiya ayaa fuliyey, goobta ayuuna isku qarxiyey qaraxaasi qofka isku soo xiraan iraade. Khasaare ayaa dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ismaaciilow, halka qaraxa uu ka dhacay haddii dadka u sharaxo, waa agagaarka isgoyska Sayidka, gaar ahaan kontaroolada meesha laga ilaaliyo, barta control madaxtooyada iyo sidoo kale waddada baarlamaanka gasha oo isku dhow madaxtooyada iyo baarlamaanka. Maqaayadda waxaa lagu magacaabaa Baar Bulsho, waddada Sayidka ka leexata ee aada dhanka Holwadaag ayay ku taallaa. Qaraxu qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa fuliyey sida la xaqiijiyey. Ismaaciil, horta waddadaas waxaa ka mamnuuc ah gawaarida dadweynaha in isticmaalaan. Dhowaan ayaa waxaa la ogolaaday mootada tugtugleed loo yaqaano ama bajaajka inay goobtaas waddadaas ay mari karaan.
Deeqow, ilaa hadda tirada dhimashada amaba dhaawaca ma la ogyahay qaraxaas uu sababay?
Ismaaciilow, qoraal kooban ee booliiska Soomaaliya ee saxaafadda ay la wadaageen waxay sheegeen tirada rasmiga ee geeriyootay 5 ruux ayaa dhimatay, 6 kalena way dhaawacmeen. Sida hadalka u dhaheen booliiska Soomaaliya qoraal kooban ee saxaafadda ay kula wadaageen bar ay ku jiraan saxaafadda iyo sidoo kale booliiska, halkaas oo ah goob xogaha ay ka kala qaataan saxaafadda iyo booliiska. 5 dhimasho iyo 6 dhaawaca booliiska ayaa sidaas sheegay, laakiin tirada intaas way ka badnaan kartaa maadaama maanta Jimco ay aheeday, goobtuna ay aheeday mid aada u camiran.
Deeqo, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, muddooyinka u dambeeyey amniga caasimadda Soomaaliya kor ayaa loo qaaday, waxaana muuqatay in qaraxyo badan laga hortegay. Bal ka waran qaraxan maanta dhacay, muxuu kaga dhigan yahay arrimaha iyo dadaalada ay dowladdu waddo?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Qaraxan wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay amniga caasimadda gulo waaweyn ee dowladdu ay ka sheegatay, oo ahaa in caasimadda amnigeedu ahaa mid aada u xasiloon. Laamaha ammaanka waxaa loogu fadhiyaa sidii ay kaga falcelin lahaayeen arrintaa maanta soo korortay ee qaraxa ismidaaminta ah ee maanta ka dhaca Muqdisho, kaas oo saameyn kala duwan yeeshay. Sidoo kaleeto laamaha amniga toddobaadyadii aanu kasoo gudubnay waxay si fiican warbaahinta ay ugu sheegeen iyo sidoo kale bulshada in amniga caasimadda uu yahay mid la isku hadlayn kara. Ismaaciilow.
Deeqo, marka laga tago xogtaa kooban ee booliisku ay bixiyeen ee kaga hadleen khasaaraha qaraxaasi, ilaa hadda ma la filayaa amaba ma jirtaa xogo kale oo ay soo saartay dowladdu?
Ismaaciilow, waxaa laga warsugi doonaa wararka dambe ee booliiska ay shaaci doonaan. Inkastoo qoraal kooban ay soo qoreen oo dhimashadooda 5 ku sheegeen, dhaawacuna 6 ay ku sheegeen, wax intaas dhaafsiisan oo warbaahinta lala wadaagay ma jiraan, laakiin tirada intaas way ka badnaan kartaa, maxaa yeele maanta Jimca aheeday, maqaayaduna waxay aheeday mid aada u camiran.
Okay, aad baad mahadsantay Deeqo. Daawadayaalkaasi waxau ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho Deeq Macalin Jino Jekey oo iga warramayey qaraxii ka dhacay galabta magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi ku saabsanaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.